امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم، كلنا خطاؤون وخيرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala, Allaha isku keenkeenay xalqadeennii lixaad aynu kaga waramaynay waxyaabaha jilciya quluubta, acmaasha iyo quluubta sida loogu jilciyo, maadaama aynu rabno inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga, gaar ahaana bisha Ramadaan ay wakhtigeedu kooban yahay. Saa daraaddeed inaa quluubta la jilciyo oo Allah la isku xidho subxaana wa tacaala. Xalqadeenna maanta oo tii lixaad ah waxaynu wax ka tilmaami doonaa oohinta la ooyo, Ilaahay dartiina loo ooyo, albukaa min khashyati illaah. Waa acmaasha wanaagsan ayayna ka mid tahay, waxyaabaha jannada lagu galana way ka mid tahay. Allahna subxaanahu wa tacaala alla ka cabsiga iyo qalbiga jilicsan wuxuu ku ammaanay ambiyadii Ilaahay uu soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Wuxuu Alla ku ammaanay culimmada, wuxuu kaluu ku ammaanay qolada saddexaad, wasaalixiina min cibaadiillaah, addoommada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Ambiyada haddaynu ku horeyno, kitaabkiisa casiiska Alle siduu ugu ammaanay, wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay ambiyada, Suuratu Maryam ayaa Allah wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Allah wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwaa laga soo waramay waa kuwuu Allaah uu u nicmeeyey korkooda oo min annabiyiin ah, nebiyaduu Alla soo dirtay subxaanahu wa tacaala, min duriyati Aadam, caruurtii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo, wa miman xamalnaa maca Nuux, iyo kuwaanu Nebi Nuux doonida la raacinay ee aanu badbaadinay, wa min duriyati Ibraahiim, caruurtii Nebi Ibraahiimna lagu markaas Ilaahay uu tiriyey, wa Israa'iila, iyo Yacquub ubadkiisii iyo ambiyadii Ilaahay ka tafiirmeen, iyo wa miman hadaynaa, cid kastoonu hanuuninay, wajtabaynaa, aanu doorannay. Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadaasoo dhan ee iswada dhalay, laga bilaabo Aadam ilaa iyo nebigeenna soo gaadhsiiye calayhim asalaatu wasalaam, wuxuu Allah yidhi iyo kuwa aanu doorannay ee aan hanuuninay, idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan, Allaha raxmaanka ah marka aayaadkiisa iyo qur'aankiisa lagu dul akhriyo, kharuu sujadan wa bukiya, way dhacayeen buu Alla yidhi iyagoo sujuudsan ooyayana. Oohinta ismay xajin karaynin ambiyada Ilaahay soo dirtay. Kownkan ay joogaan Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala alle ka cabsigiisaa ku weynaa quluubtooda. Markay aayaadka Allaha raxmaanka akhriyayaan ay qur'aanka la nool yihiin, oohin bay isxajin kari waayaan, qalbigoodu wuu ishayn kari waayaa.
Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa, cadamatullah jala jalaaluh wa cadamatullah ayaa ku weyn qalbigaas, Ilaahay baa ku weyn subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka Qur'aanka ah sidaasa Ilaahay nebiyadii inooga waramay. Haddaynu eegno dadka culimmada ah iyo Qur'aanka markay akhriyaan siday ula jaan qaadaan, waa culimmada Allah ka baqanaysa subxaanahu wa tacaala, kitaabkana si dhaba u fahantay kuna dhaqmay, Qur'aankana la jaan qaado, noloshooda ka dhigtay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Qur'aanka rumeeya ama ha rumaynina. Allah wuxuu leeyahy: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, dadka cilmiga la siiyey ee Ilaahay aqoonta baray diinta kitaabka Qur'aanka ka hor ama Nebi Maxamed intaan lasoo dirin calayhi salaatu wassalaam, dadka Ilaahay uu siiyey kutubta Qur'aankee soo degaysay samaawiga haystay, keennana intii qabsatay, Ilaahay sifaat buu ku ammaanay. Idaa yutlaa calayhim buu Alla yidhi, marka lagu akhriyo korkooda, yakhiruun, way dhacayeen, liladqaan, gadhka ayay dhulka ku dhufanayeen, sujada, iyagoo sujuudsan. Waxay odhanayeen: wayaquuluuna subxaana rabbina, xumaan oo dhan Rabbiga ayaa ka hufan, in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Wayakhiruuna liladqaani sujadan, wayakhiruuna liladqaan yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Oohintaasaa ka socotay, khushuuc bay kororsanayeen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadullaahi saalixiin. Markuu Alla ammaanayey oo Rabbi Qur'aanka uu ku dhex xusay, wuxuu ku ammaanay Qur'aanka markay akhriyeen inay ooyaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli, markay dhegaystaan rasuulka oo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka lagu soo dejiyey markay dhegaystaan dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah, taraa acyunahum, waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow indhahooda, ama taraa waxaad arkaysaa qofka ay aayaadka iyo diintu ay la hadlayso, acyunahum, indhahooda oo tafiidu min addamc, oohin ka soo butaacayso, mimaa carafuu min alxaqi, xaqa ay garteen iyo diinta ay fahmeen daraaddeed ayay la ooyayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay odhanayaan, yaquuluun rabbanaa aamanaa, Rabbow iimaan yeelannay, ku rumaynay, kitaabkaagii qaadannay, faktubnaa maca ashaahidiin, Rabbow nagu dar kuwa nagu qor maca ashaahidiin, kuwaa nagu dar Ilaahayow, liiskooda kuwaa nagu dar Ilaahow, dadkaa saalixiintee fiican nagu dar. Haddaba kitaabka Qur'aanka ah markaad akhriyeyso oohin buu kaaga baahan yahay, qalbigaaga inaad jilcisu kaaga baahan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidku warinaya Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: qaala linabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: iqra' calaya, korkayga Qur-aanka igu akhri. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzil, Qur-aanka miyaan kugu akhriyaa iyadoo Qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey? Qaala sala allahu calayhi wasalam: nacam. Wuxuu rasuulku yidhi: haa. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: faqara'tu calayhi suuratu nnisaa, waxaan bilaabay suuratu nisaa, xataa ataytu ilaa haadihi alaaya, ilaa aan aayaddan Qur-aanka aan soo gaadhin Allah uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa xaaluhum, see xaaladoodu noqon doontaa? Idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad walba markaanu u keenno markhaati. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigana Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aanu markhaati kuu keenno, ummadaada aada markhaati ku tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi Nebi Maxamed: xasbuka alaan, jooji haddaba iminka Cabdullaahi ibni Mascuudow. Aayadda 41aad ee Suuratu Nisaa markuu gaadhay, yaquulu Ibnu Mascuud radia allahu canhu waardaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: faltafattu ilayh, nebigaan daymooday, faidaa caynaahu tadrifaan, waa labada indhood oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oohintu ay ka soo butaacayso. Xadiidkaas Saxiixu Bukhaari oo Muslim ayuuna ku jiraa. Maxaa rasuulka ka oohiyey sala allahu calayhi wasalam? Ma ummaddiisuu nebigu u warwarayey? Maya. Ilaahay baa yihi: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kaa raali gelin doona ummadaada, laguguna xumayn maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda u warwaro, waxaa la yidhi: falacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaada, Nebi Maxamedow, ha halaagin inay mu'miniin noqon waayeen, ku rumayn waayeen, Ilaahay rumayn waayeen. Ma naftaadaad u halaagaysaa? Ha halaagin baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay baa ummaddan yidhi: waanu kaa raali gelin doonaa, kuguna xumayn mayno. Nebiga maxaa ka oohinaya? Waxaa ka oohinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ag yimaado Allah jala wacalaa, sijaayadda uu dul istaago, salaada uu galo, kownkan oo dhan maskaxdiisa uu ka saaro, Allah jala wacalaa oo kownkan ka taliya ayaa qalbigiisa uu ku soo xaadirin jiray. Ilaahay weynidiisa ayaa qalbigiisa ku weynayd ilaa uu rasuulku ilmaynayo calayhi salaatu wasalaam. Taasaa Nebi Maxamed ka oohinaysay, khashyat illaah, inuu Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Shakhiir, saxaabiga la yidhaha, radia allahu canhu, ayaa wuxuu yihi, yaquulu: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay Nebi Maxamed oo tukanaya, yusallii wa fii sadrihi aziiz ka aziizi raxaa min albukaa. Nebi Maxamed calayhi salaam oo laabtiisu ay guuxayso oohin daraaddeed, oo uu nebigu ilmaynayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaasina waa saxiix. Xadiid kale oo Baraa ibnu Caazib rasuulka uu ka warinayo radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yihi: kunnaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam fii janaaza, Nebi Maxamed baanu geeri u raacnay, nin asxaabta ka mida dhintay. Fajalasa calaa shafiiri qabrin, nebigu wuxuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam qabriga koonihiisa iyo dacalkiisa ayuu rasuulku maray, ay calaa xaafati qabrin, qabriga dacalkiisa iyo girgirkiisuu nebigu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fa bakaa, markaasuu nebigu ooyey, xataa balla tharaa, ilaa ciiddii ay qoyday. Markaasuu nebigu yihi, qaal: yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu. Walaaladayow, isagoo asxaabta nebigu cashar u jeedinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, limithli haada, halkan oo kale, qabrigan iyo xabaashan u shaqaystoo, fa acidduu, u diyaar garooba. Nebigu waa ooyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geeridu waa waxa quluubta jilciya. Geeridood xasuusan weydaa waa waxa kugu kalifaya inaad xaaraan cunto bisha Ramadaan.
Waa waxa kugu kalifaya inaad salaadaha ka hadho, waa waxa kugu kalifaya inaad been sheegto, waa waxa kugu kalifaya ummadda inaad khiyaamayso, waa waxa kugu kalifaya inaad ummadda dulmido, inaad qabriga uu kaa dambeeye aada xasuusan weydo. Waa waxa haddii aad qabriga xasuusan weydo, macaasida iyo adduunkan intay maalmo kuu macaanaato mowtul khafle in lagaaga qaban doono, geeri deg dega Ilaahay uu nafta kaaga siibi doono, camalkaa horeeyana aanad sii dhigan godkaa. Waana qabriga uu Nebi Maxamed uu ka sii ooyayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka Israa walmicraaj markii samada la geeyey, la dheelmiyey, lasoo tusiyey halkuu xitaa jannada uu ka geli lahaa, la yidhi: "Rasuul Allow, jannada waatan meeshaadii." Uu nebigu labadii malag ku yidhi: "Ordo iska taga, aan jannadayda joogo." Waxaa lagu yidhi: "Cimri iyo wakhti baa kuu hadhay, ina mari yaa Rasuul Allah." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jannada halkuu ka gelayay la tusay ayaa habeen oo dhan gomadihiisu barareen oo lugihiisu dildilaaceen, ilaa ay Caaisha tidhaahdo: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay miyuuna dembigaagii hore iyo kii dambeba kuu dhaafin? Maxaad naftaada u ciqaabaysaa?" Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo habeen oo dhan lugihiisu dilaaceen oo ooyaya: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay u mahadnaqa?" Saasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas saxiixin xasan weeye darajadiisu. Haddaba waxaa la rabaa inuu qofka maanta uu is-ilaaliyo oo qubuuraha uuna ka mashquulin. Waxaad eegaysaa xaaladaha aynu maanta ku nool nahay. Fa inanaa idaa dahabnaa ila almaqaabir, haddaynu xabaalaha dul tagno, inshaqalanaa fi lbayci waashiraa, innaga waxa ina ilowsiinaya iibka iyo wax kala iibsiga, waalghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirka, wa shurbu dukhaani, iyo sigaarka cabidiisa. Fahal yaliiqu dalika cinda alqabri yaa cibaad Allah? Arrintaasi ma u cuntantaa qabriga dhexdiisa markaad gasho inaad ku badbaadayso ood odhanayso: "Rabbow, anoo sigaar jiidayay naftu iga soo baxday. Rabbow, soonkii waa la igu kari waayo, xaaraan baan meel kula dhuumanayay, buul yar iyo meel baan jab roodhiya ku qarsaday oo baarixi ah. Ilaahu, intaasaan adiga kugu caasigareeyey. Waxaan cuna markaan waay keeg baan la dhuuntay, daasad yaroo kalluunaan meel ku qarsaday." Ilaahay ma kugu badbaadinaysaa subxaana wa tacaala? Adduunkana silic baad wax ku cuntay oo xaaraan baa calooshaadii ku tegey. Cuntadii xalaasha ku ahayd bisha Ramadaan waa lagaa xaaraantimiyey, adoo caafimaad qabo soomi kara. Ilaahay maxaad odhan doontaa? Ilaahu, cuntadani xalaal bay ii ahaan jirtay, laakiin bishan xaaraan bay kaa ahayd. Xaaraan ayaad calooshaada gashatay, dhuumashaad ku cuntay, warwar iyo walbahaar baad ku cuntay. Ilaahay agtiisana qiyaamaha waa lagaa jaraya. Haddana adduunkana silic iyo dullinimaad ula dhuuman jirtay, aakhirana silic iyo naar iyo saxariir ayaa Ilaahay kaaga jaraya. Waxaynu arkaynaa markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u ilmeyn jiray iyo xaaladii uu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal asxaabtii rasuulka in kooban aan galo. Saxaabiga la Cirbaad ibnu Saariya ayaa wuxuu yihi radia allaahu canhu, qaala: wacadanaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, mawcidatan baliiga, waana aada u xeel dheer, darafat minha alcuyuun, indhihiina oohin kaga keentay, wa wajilat minha alquluub, qalbigiina lushay. Faqulnaa yaa rasuula Allah, wa asxaabtii rasuulka calayhi salaam ee qoyanaa waxay yidhahdeen: faqulnaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, kaannahaa mawcidatun muwaddac, waxaad moodaa waano Na sagootiyeyso, naga sii socoto, naan koobi karayn, aanan xifdiyi karayn. Fa awsinaa, rasuulka Ilaahu bal dardaarana sii. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku dardaaran dheer buu jeediyey, waxaana ka mid ahayd: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay inaad ka cabsataan baan idiin dardaarmaya. Saxaabiga la yidhahdo Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay: khadaba rasuul Allah, khadaba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa noo khudbadeeyey sala Allahu calayhi wasalam, khudbatan maa samicat mihlahaa qad, khudbad aanaan weligeed oo kale aanaan maqal. Qaal, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay buu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, la daxiktum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Qaal, wuxuu leeyahy saxaabigu: faqadaa asxaabu rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, hoos bay u foorarsadeen asxaabtii Nebi Maxamed, wujuuhuhum, wejiyadoodu, walahum khaniin, walahum khaniin, iyagoo leh ay bimacnaa sawtu lbukaa'i almaktuum, cod qarsoon ay hoos u wada ooyayaan ayay wejigoodii foorariyeen. Sidaasay asxaabtu wacdiga u saamayn jireen, sidaasay u ilmayn jireen, noocaasuu quluubtoodu u ahaa. Innaga maanta halkaynu taagannahay? Allah subxaanahu wa tacaala markuu rasuulku uu ummadda uu xasuusiyey Allah, saasay asxaabtu oohintaas, waayo dad nool bay ahaayeen, qalbigoodu jilcay, Ilaahayna ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Abubakar radia Allahu canhu wuxuu ahaa isna, kaana idaa qaama fi salaah, markuu salaada u kaco Abubakar bakaa, waa ooyi jiray, xataa laa yakaadu yusmacu nnaas, ilaa Abubakar dadka uu codka maqashiin kari waayo. Yaquulu Ibnu Cumar, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi Ibnu Cumar radia Allahu canhuma wa ardaah, ayaa wuxuu yidhi: lama ishtadda birasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, markay rasuulka Ilaahay ay ku adkaatay wajacuhu, xanuunkiisii, ayaa qiila lahu fi salaah, Abubakar waxaa lagu yidhi: salaada dadka tuki. Faqaala, nebigaa yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka fara, Abubakar ha tukiye dadka Abubakar fara. Caaisha radia Allahu canha wa ardaah waxay tidhi, qaalat Caaisha radia Allahu canha: ina Abaa Bakar rajulun raqiiqa, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, idaa qara'a, Qur-aanka markuu akhriyaayo, ghalabahu lbukaa, oohintaa ka badata, oohintaa ladegta, qalbigiisa iyo indhihiisa oohin baa kasoo butaaca. Qaal, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaam: muruuh falyusallii, Abubakar fara dadka ha tukiyo. Wa fii riwaaya, xadiid kale, xadiidka Bukhaari iyo Muslim weeye, Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, qaalat: qultu ina Abaa Bakar, Ilaahay rasuulkiisii oo Abubakar, idaa qaama fii maqaamik, meeshaad aad u istaagto mixraabka masaajidka ah, markaad dadka aad tukinayso halkaad aad u istaagto, ma istaagi karo Abubakar, waayo lam yusmic innaasa min albukaa, oohin daraaddeed baanu dadka qiraa'ada maqashiin karaynin. Xadiidkaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaynu ka arkaynaa Abubakar radia Allaahu canhu ardaah siduu Nebi Maxamed uga koobigareeyey, qalbigiisana uu u jilciyey, iyo asxaabtii la midka ahayd oo dhan. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi quluubta inoo jilciyo, quluubtana uu Rabbi inooga dhigo kuwa Allah ka baqa si dhab ah, diintana si dhab ah u ilaaliya, Rabbigoodana adeeca, Allahna ka xishooda, kana edab qaata, diintiisana si dhaba ugu camal fala. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Allah inuu ina waafajiyo, Rabbina inagu sugo, kuwii ka faa'iidaystana Rabbi inaga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteennina Allah u dembi dhaafo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا. امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخير.